Axmed Maxamuud Afey oo ah xoogayihii hore fulinta dowladda hoose ee Gabiley, islamarkaana uu hanti dhowraha guud ku eedeeyey falal musuq maasuq, ayaa sheegay in lagu waayay musuqaasi lagu eedeeyey, islamarkaana ay maxkamaddu soo xukuntay in shaqadiisii lagu celiyo, mushaarka 3 sano oo dacwaddu socotayna la siiyo. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxauu yidhi:
Waxaan ahaa xogiyihii ugu horreeyey Kulmiye soo magacaabay. Waxaa eedeeyey hantidhowr. Maxkamadda gobolka Hargeysa dacwad baa ka bilaabatay. Dacwaddaasi waxa weeyaan waxba lagu waayey, go'aan baa ka soo baxay. Waxaan go'aankii u keenay wasiirkii hore Duur, waxba u dhaqaajin waayo, waxna kama qaban. Taasi waa warqaddaas, waa warqaddii magacaabista. Warqad xilligaga wareejiyey oo wasaaradda soo baxday ma jirto. Taasina waa go'aankii maxkamadda in shaqadeedii lagu celiyo, waxay xuquuqdeediina la siiyo. Ilaa haddana ma hayo. Haddaba waayo xaggaa la tegaya, hadda loo dacwo tegaya.
Axmed Maxamuud Afey, xoogayihii hore fulinta dowladda hoose, waxaa kaloo uu codsi u diray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Cali Waran Cadde.
Waxaan leeyahay wasiirkan arrimaha gudaha ee hadda jooga, Waran Cadde, waxaan leeyahay arrinkaygaasi hoos u eeg, waxna ka qabo. Waxaan ugu baaqayaa in arrinkaas wax laga qabta, cadaaladdan hoos loo eego. Bishii Abril sanadkan dhammaaday bay xilli go'aan ku soo baxay. Intaa wasaaraddan hor taagnaa.
Waraaqdaada ma ku xusan tahay in shaqadaadi adi lagugu celiyo?
Haa, taalaa ku qoran. Waa go'aankii ugu dambeeyay shaqadii lagu celiyo goobtaan ka shaqeynayay.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, Gabiley.